Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa xaalad cusub oo soo korodhay oo dhowrkii beri ee markaa hadda lasoo dhaafayba maamulkii Khaatumo State ka dhex taagan ama magaaladii Laascaanood. Waa arrimo badan ayaa iska soo daba dhacdhacaya iyo wax markaa aan gebi ahaanba la filanayn. Waa qodobkeenna caawa aynu uga hadlayna ama programkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxa ay tahay, waxa aynu ogeyn ilaa iyo saddexdii beri hadda ugu dambeysay arrinta madaxweyne Firdhiye markaa uu weerarka kusoo qaaday shirkadihii markaa magaaladii Laascaanood ka shaqaynayay, ama Telesom ha ahaato ama Somtelmia amase Telesom iyo shirkadan kale Amal iyaduna, oo madaxweyne Firdhiye markaa uu ku xujeeyey shirkadahaasi inay markaa bixiyaan lacago ugu yaraan ilaa 2 milyan ah oo qasab ah. Shirkadaha way isku qabsadeen, video kale aynu kusoo qaadan doonaa, oo waa ay diideen, waxaana markaa lagu qasbay in ay ka guuraan magaalada Laascaanood. Waa mid uu markaa Kabtan Ayuub oo habeenkii xalay ahaa isagana kasoo hadlay. Sida aan jecelahay, arrinkaa dagaal badan uu ka yimid ama dad badan oo markaa maamulka kasoo jeeda ay Kabtan Ayuub gebi ahaanba horta arrinkaa kula dagaalameen. Waxay ahaataba hadda taasi qorshaha inooma aha. Waxa aan ku soo qaadanaynaa marka programkeennan oo aad u layaab badan. Maanta sheeko kale oo cusub ayaa soo baxday oo tii oo kale markaa lamid ah. Waxa ay tahay waa ninkii Maxamed Jabuutaawi ee aynu ogeyn wixii markaa lagu soo sameeyey ama qaabkii loola soo dhaqmay ayaa maanta waxaa dhacday in jaadkiisii markaa lagu soo faragashado. Oo qaabka jaadkiisa markaa loogu faragashanaya maxay tahay? Waa sidii markaa Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysanayay ee uu rabay meel walba ama il walba oo dadkii shacabka ahaa markaa dhaqaale kasoo gelayo ama ay ka shaqaysanayaan in la cunaqabateeyo oo kuwaa hoggaankii markaa ay qaataan. Maxamed Jabuutaawi waxaa lagu soo weeraray jaadkii u imanayey oo Firdhiye iyo markaa kuwo kaloo wasiiradii beesha Dhulbaanta kasoo jeeday ee magaaladii Muqdisho fadhiyey ayaa waxa ay rabaan in ganacsigii jaadka iyagu markaa ay qaataan, Maxamed Jabuutaawina gebi ahaanba markaa ay daaqadda ka bixiyaan. Bal mucjisada taagan, Firdhiye iyo kooxda uu wato waxaa looga soo tegay oo xukunkii ayaa aynu ogeyn xooggii iyo qaabkii ay ku qaateen. Maanta marka waxay taagan tahay, shalay shirkadihii ayaa lagu dheganaa oo lacag baada laga rabay, maanta way kasoo tagtay oo Maxamed Jabuutaawi ayaa waxaa lagu haystaa jaadkiisii isaga u soo degayay oo in laga qaato, Maxamed Jabuutaawina bannaanka markaa loo tuuro ayaa oo qorshadu yahay. Marka ma suuro gelaysaa? Kursigii baan ku fadhiisanayaa, dadkii baan maamulayaa, wax walba oo markaa ay shicibka ka shaqaysanayeenna xoog ayaan ku qaadanayaa. Yacni maamulkaasi sidee ayuu ku dhisnaanayaa? Taariikh waxaynu xasuusanaa dagaalkii ka bilaabmaya magaalada Laascaanood iyo waagii Gooja Cadde 2023-kii. Dagaalkaasi waxa uu ka bilaabmay waa aynu xasuusanaa, oo Muuse Biixi ayaa waxa uu ina Jabuutaawi kula dhegay jaadkiisii u imanayay ama shaqadii jaadka ee uu hayay. Markaa ayaa Muuse Biixi rag ganacsato ah oo ay isku faamili yihiin baa hunguri ka soo galay si iyagu markaa ay qandaraasta u qaataan. Yacni adduun waxaa la marayaa maamadii caanaha gadaysay iyo kii cusbada wareejinayay iyo in ay dad waaweyn markaa ku qabsadaan oo la dhaho haddii shilinba qofka halkaa ka soo gelayo waa inaan anigu qaataa. Waa damaacinimada iyo caqlixumada iyo xoogga markaa socda. Dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo State ka bilaabmay ee la isku dagaalay waa ina Jabuutaawi jaadkiisa ayuu ahaa. Waa tii la ogaa dagaalkii ka dhacay iyo dhimashadii ka dhacday iyo hawshii ka dhacday. Maanta marka waa ay kasoo tagtay. Yani waxaa meesha ka socdaa wax yar maaha. Hore ayaa markii looga hadlayay marka oo la dhahayay war maamulkan Waqooyi Bari ee la wada samaystay, haddii loo baahanyay maamulkani inuu meeshan ka dhaqaaqo oo dowlad rasmiya oo dhaqaaqdo uu noqdo, war Dhulbaantoo Firdhiya ina anfici maayo, war ninkaas aqoonteedii ma lahan, war waa damaaci, war dadka dhiigoodii ayaa uu gatay. Dee maanta marka waa ay kasoo tagtay. Videogan aan soo qaadanaya ama caddayntan marka aynu uga hadlayno cid kale xitaa maahan, waa beeshii Jaamac Siyaad dhexdoodii ayaa arrinkii markaa isku haysata. Oo qaar ba hadda waxay taagayiin Jaamac Siyaad Hargeysa ayaa lagu laaban doonaa ama Somaliland ayaa markaa Laascaanood mar kale imanaysa hawshanuu Firdhiya markaa wado haddii aan laga joogsan. Waxaa kaloo ay kashifayaa, waa kaysi ayaynu soo qaadanaynaa, Garaad Jaamac Garaad Cali qaabkii loola dagaalamay iyo heshiiskii markaa loo heshiiyey ee garaadka lagula dagaalamay ama mansabka uu joogo ama garaadnimada uu markaa beeshii Harti oo dhan garaadka guud uu ahaa Ama beeshii Dhulbahante, ilaan siyaasad baa socotay, garaadka laftigiisa xitaa lagula dagaalamay oo magaca lagala dagaalamay. Tii ayuu xitaa markaa Kayse bannaanka soo dhigaya. Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayay markaa ku diriraan ayaa aynu maqli jirnay. Tii ayaa marka maanta taagan oo waxyaabo badan oo dhacay ayaaba bannaanka usoo baxaya. Ile tanoo kale, war ninkii Firdhiyaha waa bahaloobay, ummadiina markaa meel ay ka gasho ayaa ay leedahay, oo waxa uu usoo dhar dhigtayba wax walba oo dhaqaaqaya markaa inuu shilin ka qaato. Marka waxaan la yaabanaya haddii ay taasi dhacdo, bahalnimadan iyo boobkan iyo dhacan iyo hawshan adduunye ee Firdhiye iyo kooxdiisu markaa ay wadaan, warnimayoo sidaas maamulma ku dhismaya reer Waqooyi Bari ama beeshii Dhulbaantow? Ilaan caqli baa loo baahan yahay. Wixii markaa dee sax noqonaya inay sax noqdaan, wixii qaladoo loo jeedo oo aan markaa soconayna de in markaa la dhaho waxaan ma soconayaan, caqligana ma gelayse, dee naga daaya. Balse inta dhagaha la xirto oo indhahana la iska duubo ama markaa mare lagu xirto, dee qalad walba iyo tallaabo walba oo maamulkiina marka uu ku burburayo, de haddii lagu sii indha adaygo waa masiibe markaa meesheeda taalla. Videogan ila fiiriya, idinka ayuunbaa yaabi doona.
Ninkan nina Jabuutaawi qaadkiisii uu farageliyey, qaadkiibuuna soo farageliyey, wuu dacar leefiya. Anaa idin leh, qaadka reer Warsamaha iyo nina Jabuutaawi soomuu soo faragelin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil seedigiisoo dhintay qaadkiisii soomuu soo faragelin, oo marwada Garaad Jaamac Garaad Cali xitaa muuse xishmayn waayin, oo ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gabadhuu qabo walaalkeed way qaadkan ku dhigan yahay.
Waa ina Garaad Ismaaciil gabadha uu qabo walaalkeeda oo isaguna xitaa markaa dee nin beeshii ka soo jeeda ah, hawshiisii iyo ina Jabuutaawi hawshoodii iyo ayaa lagu dhegan yahay. Bal mas inkaarta meesha taagan ila dhegaysta.
Qaadkan ku dhigan yahay waxaa iskale xaskunkii dhintay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil seedigii ah, oo ina Cabsaa Khaliif oo ina adeerkiisa reer Warsame, reer Faaraxole, reer Guleedlaha uga hiiliyey. Xataa wuu ku ixtiraami waayey, wuxuu ku ixtiraami waayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nin reer Guuleed oo ina Khaliifa uga hiiliyey, oo ina Khaliifa war halkaa iga taga, waxba ku dooran maayo, xildhibaanada kuu keeni maayo ku yidhi, oo godob u galay, oo in adeerkii godob u galay, oo in adeerkii dhabar ka toogtay, xataa uu ku ixtiraami waayey, seedigii qaadkiisa kusoo kala qabtay oo marxuum ah, marxuum. Meeshan dadkan wada baryaha waaweyn ay fadhiyaan ee baryaha waaweyn ay wada joogaan, anugu wallay ka tahay iyo bilayo tole ka jaqaafi iga dambeeyo.
Iga dambeeya, waxba meesha ha ka sugin ayaa uu leeyahay. Yacni Firdhiya caqli ma lahan, waa doqon. War maamulkan lagu soo baaba'ay oo dhibaato walba aad dadkii u geysatay oo cid walba lagaaga heliyey, oo kuwii xitaa ilmaadeerada isu ahaa ee wada dhashay oo Garaad ina Ismaaciil uu Cabdirasaaq Khaliif xitaa kaaga heliyey, ayaa maanta weli damaacinimo iyo hunguri waxa uga jiraa Firdhiye ganacsigii inuu dadku ku qabsado. War Firdhiya, xukunka ka soo deg, ganacsi gal markaa oo dadkii waxaad rabtid ku qabsado. Balse madaxweynaa noqonayaa, waxbaa maamulayaa, ganacsigiina dadka waan ku qabsanayaa, de caqli maaha waxaas, waa doqonnimo, waana qorshaha marka uu maamulku ku bur
Meeshan gaajaa loogu dhintay, gaajo, gaajo. Saaka Buqdharkayn waa anaa sirta ka shifaya. Buqdharkayn saaka, walaahi bilaahi tallaahi, nafar ciidanama taagan. Wixii reer Warsama lahayn waan ka soo baxeen. Herbaadiyaashii la aruurinayay, reerbaadiyihi la soo aruurinayay, geejirayaashii la soo difaacayna, ciidankii waa baxay, waa la soo maslaxayaa. Jooga haye, bal meeshay kaala baxdaa la arkayaa, meeshay kaala baxa.
Buqdharkayn ciidankii wuxuu dhahay reer Warsame waa reerkiisa markaas dee Jaamac Siyaadiya marka hoos looga sii dego, waa kuwan lagu haysta markaa shaqadoodii jaadka ay haysteen ama hawshii ay wateen gebigoodaba. Buqdharkayn saaka waa ay kasoo baxeen oo reer Somaliland hadda waa ay maqlayaan ama videogan waa ay dhegeysanayaanba. Haddii markaa ay Somaliland duulaan soo qaado ama ay Habar Jeclo soo duusho, dee dabcan meeshii waa ay soo dhaafaysaa oo cidima celinayso. Waxaasoo dhan ayaa u sababa waa caqli xumada iyo ama hunguriga uu rabo wax walba markaa inuu boobo ninkan Firdhiye iyo kooxda la shaqaysanaysaa. Yacni boob waa toos ayay markaa isu soo qaawiyeen oo inay wax dhacaan oo ay isbaaro dhigtaan Laascaano dhexdoodii ayuunbaa hadda u dhiman Firdhiye iyo kooxdiisa. Yaa Alla yaqaan, dad badan baa marka ku jira, Firdhiye kaligii maahan, dad badan buu kusoo darayaa oo iyaguna markaa beeshii Jaamac Siyaad ama beeshii Dhulbaantaba kasoo jeeda oo qorshahan markaa kula jira Firdhiye iyo kooxdiisa.
Oo shidaal malihi, oo ceel qodan malihi, oo buuradaha malihi. Hadduu jaacsiya qaadkaasa ka dhaca, inaan wareejino, inaad baxda ka sokayso, inaad baxdo oo Somaliland dib loogu soo galo, Puntland laga dhigo, waa wallaahi bilaahi tallaahi ka horeysa. Ilaahay diin maxmed ilaahay ka saar taaka anaa taa ku leh in aad inaad Jabuuti qaadkiisa lala wareego, inay Somaliland xog soo noqotaa ka dhow kufirta bilaahi.
Xaaladdan ma sahlan.
Taa xaqiiqda aanku isaa maanta qadiyada khaatimaanka ka taagan runtaa kuu.
Sheegaya adiga ila quuje Tima Cadde, waxaad wadaan wallaysan u socon walle haddaad.
Waa Firdhiya iyo Tima Cadde, waa wasiirkii markaa dowladdii federaal ka tirsanaa, iyo gabadhii Fahiimo Quuje ahayd ayaa hawshaa ku shaqa leh. Waa toos ayaa markaa loo soo bareeray oo cid kaleba markaa inta ay soo dhaaftay ayaa ina Jabuutaawi iyo Jaamac Siyaad dhexdoodii ayaa la rabaa in markaa dee ganacsigoodii dadku ay haysteen shicibka ah xoog wax looga qaata.
Qaadka ka hor timaadana wallahi waad baxaysaa, wallahi sanka ka tolan, wallahi nin reer Warsamaa baa kula hadlaya, shaksi kale kula hadlaya, macnaha nin reer Warsamaa baa kula hadlaya. Way baxaysaa Khaatumo, duulaaba wallahi ku baxaysaa. Waqooyi bariga la dhoobdhoobay ama filimaanta la dhoobdhoobay, siidka hooyadeed bay ka biyo cabayaan iyo Dhulbahantaan. Annaga ma daanay dekadba malina, xageed qaadkayga ugu soo dhigatay? Laba neer maadeerada wixii aan Muuse Bixi ka diidnaan duurka kula dagaalamay jaacsan iyo militariga was arkayaan baa annaga saaka nagu soo kala qabatay oo Xasan Sheikh ku yiri tala aan ku yeesho, oo wasiir Fiqi ku yiri aan tala ku yeesho Laasacaano, oo ina Jibutaawiya qaadka ka soo wareeji oo baabuurtiisa ku dheg oo u gusho.
Waa caqligii Xasan Sheekh Maxamuud horta inuu kaasi yahay laba cal ismaweydiin mayso oo waa aynu ognahay. Waa damaacinimada iyo doqonnimada Xasan Sheekh Maxamuud ku jirtay ayaa ahayd, waana tan uu Firdhiye markaa kusoo daartay ee Firdhiya raba in dadkii ku boobo. Iimaanka Alla kaa qaad, yacni meel walba hunguri baa ka galay. Nin dhintay oo saaxiibkiis ahaa oo markaa Xaskul ninkood ugu yeerayo iyo ina Jabuutaawi iyo jaadkoodii ay ka shaqaysanayeen ee dee meeshaa dadku ganacsi uga furnaa ama wax laga faa'iidayey ayaa uu hunguri ka galay. Marka maanta maxay taagan yihiin beeshii Dhulbaantay, weliba khaasatan Jaamac Siyaad, maxay taagan yihiin? In aad jaadkaa xoogtid oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga iyo waxaad is wadataan aad meeshaa idinku qaadataan, waxaa ka dhow in Somaliland ay markaa soo laabato oo Laascaanood ay ka taliso. Ilaan shalay waxa Somaliland iyo beeshaan Dhulbaantaba ay isku dagaaleen jaadkaa ina Jabuutaawi ayuu ahaa. Marka caqlixumada Firdhiye shirkadihii ayaynu ogeyntuu ku dhigay iyo baadii uu rabay. Maantana ilmaadeerayaalow tan baa taagan. Marka maamulkii ma la burburinayaa mase waa la dhisayaa? Mase meeshii macnuhu waxay noqonaysaa dadkii ha ku kala tago oo ha lagu kala yaaco ayaa uu Firdhiye qorshihiisu yahay? Ila waa aynu u jeednaa waxa socdeen.
Runtaa laysu sheegayaa Dhulbaantu, xaqiiqadaa laysu sheegaya, yaan laysu soo huwanaan, yaanan gad iyo fuur laysu soo huwan iyo go'shaal oo beena. Ina Garaacali baan waxaanu nidhi waa dabaqoodhi, ina Garaacalaa lacag cunay. Filinkii baa jaacsiyaadka inaga aynu laleeyahnay Firdhiyow ee aad tiri reer Naalaye intaad hoosta gashatay aad reer Garaacali buustay, aad tiri waa laangaab. Ina Garaacali reer laangaab ka soo horjeedaa, Baarsaba reer Naalaya waxa laga weydiiyaa iyo filimaantii adiga Garaacali ku aastay baadoos hadda annaga nagu aasto, annagoo ina adeerkayo ina Khaliif kaaga godob gallay oo halka 2 milyan oo Somaliland soo dhigtay tukeynayuu ku dagaalgalayna yiri, oo baabuurkan aad ku socotay V ka kii Somaliland kaaga soo qaaday weye, xataa V baad iibsan kari lahada.
Waa hagaag, videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo waqti dheer kuma qaadanayno, balse xaaladan farii ka baxday iyo boobkan iyo dhacan socda iyo anaa kursiga ku fadhiya oo wax maamulaya iyo tallaabadii markaa Xasan Xabaalo Qote uu samaynayay mid lamidaan samaynayaa oo dadkii baan dhacayaa. War Firdhiyow, dadkani waa dadkii dowladdii Somaliland kula dagaalamay, dulmiga kaama ogolin ama dhaca iyo boobka aad wadid. War wixii nin meeshaa ku dhintay ama faamiliye ku baaba'ay ama adduun ku baaba'ay waxay ahayd gardarre iyo ku takrifalkaa yeeli maayo. Adiguna iyadoo markaa aan weli tallaababa la qaadin ayaa adiga iyo 10 horgalo oo Muqdisho wixii la rabo looga soo sheegay ayaa waxaad rabtaan maamulkii markaa inaad ku baabi'isaan oo lagu kala tago, lagu kala yaaca meesha. Ila waa aynu u jeednaa maanta xaaladdu waxa ay taagan tahay in ganacsigeena la qaato waxaa ka dhow in Somaliland marka ay Laascanood kusoo laabato. Marka faa'iidada uu Firdhiya ka helayo burburka maamulkan uu burburinayo Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa, dee Dhulbaanto idinkaa laydinka rabaa jawaabteeda iyo waxa aad markaa ka aaminsantihiin. Ila ninkii waad ku taageersantihiin tallaabo walba oo qaldan oo uu markaa samaynaya. Waa arrin aad u layaab badan. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo kuma sidaana intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.